أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarijo waa idin salaam. Waa Baay Maniiri iyo mar kale iyo video cusub. Saytii caafimaadkiina fiican tihiin? Alxamdulilah. Maalinteeni waxaa qaban lahayn oo dhammaan, insha Allah, I hope inaad ka faa'iideysan doontaano life routinekeena, daily routinekeena amba simple life routine. Hooyo shaqo, hooyo shaqo. Waxaan marsanayaa kareemka Fartuun Happy. Maasha Allah, tabaarakallah, wuu yaala kareemka. Insha Allah, haddii aad joogto Netherland, Belgiumka, Germany iyo wadamo kale, Ingiriiska oo kale, waa u dira. Maasha Allah, I hope inaa kuusoo diri doono, aa iga soo dalbi doonto insha Allah. Alaabta Fartuun Happy, Ilaah u barakeeya gacanteeda iyo aqligeeda iyo maskaxdeeda. Kareenkeyga dhac isku soo siiye. Shaqa ii taalo, qorax xoogna way noo jirtaa. Ilmahan barkada iigu dabaalanaya, banaanka la jiijiifaa. Alxamdulilah. Hadday cusubtahay, soo dhawow Abaa Maniir, kusoo dhawow. Hooyo shaqo, hooyo shaqo. Haddaa il joogta, like, share, comment insha Allah. Dhammaantiin xoog xoogaan ii jeclahay. Dhammaan asxaabtii hore ila joogta, dhiigee lafay dhuuxay kamid tihiin. Thank you so much, waa mahadsantihiin. Xoog xoogaan ii jeclahay. Waxaa dhahday Abaa Maniir markaa xoog xoogaan ii jeclahay dhahda jecelnaan. Tan waa luubaan, waxaa kasoo qaaday sabdigii hore aa baxayay, barfiga aadaya. Waxaa kasoo qaaday Shamsa Careys. Maasha Allah, tabaarakallah. Dukaankeeda dukaan cuntana, maqaayo way leedahay, dukaan caadi oo alaabta laga iibsadana way leedahay. Maasha Allah. Marka luwaanta iyadaa kasoo qaatay. Maasha Allah, tabaarakallah. Luwaanteeda hore iga dhamaatay, ii cimrisay muddo muddo ii taalay. Ramadaankii hore kamaha kii ka horeeya dukaanka Soomaalida oo jamlada kasoo gaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda miiskana wasaqiga ahaa iska sameynaa. War dadka ila joogo wadamada qurba ama wadamada banaanka, ma aragteen quraansho xilliga summerka? Quraansho meel walba, quraansho guriga. Markaas camal wuxuu u baahan inuu guriga dhan waasac ahaado oo leersado oo meeshii waxyar ku dhibco quraansho ay dhaleysaa. Marka waxaa sameyn jirna anaga baal quraanshada lagu shushubo, Lidlka amba Jumbo gadaa bahalkaas. Marka sokor sokor uu egyahay. Waxaa ka cabsada Amiir markii aa keeno oo ku shushubo quraanshada inuu cunuga iga leefleefo. Inkastoo aabihiis wuxuu dhahay habeenkii lagu shubaa, subaxda lisee intuu cunuga soo kicinaa laxaaqa. Waxaa dhahay il ilma dhoorta cunuga suntiyo iga cunina, quraanshada saa ku ilaalin lahaa falkeeda anaa galaya. Marka cusbaa ku shushubnaa, laakiin waxaa loogu talagalay bahal loogu talagalaa jiro. Marka cunug inuu iga leeleefaa ka cabsada, maadaama ilmo iskiina iska aqli yaryihiino. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Dhoobkaniitin shukulaatii waxay ku haleeyeen ilmaha. Marka waxa dhanaa soo tirtira, hadda soo nadiifinaa. Meel walba wax yaroo macaan lagu helay, dhag isku dhicis kala dhicis, isbishaal isbaluuqa kasoo dhigaa. Miiskaa soo tirtiraa, kuraastiisa soo tirtiraa, dhag dhalaa kasoo dhigaa. Marka yacni duhurka shaqadeeda intaas gibaawnaysa inaa wejigay clean gareysto, ku shaqeeyo. Bacdal duhur salaada markaa dukado, yacni duhur markaa idin dhahay, howsha 4 saac subaxnimo lee bilaabay. Markaan salaadii dukanaya la iska dhaqaa. Marka waa ku shaqeynaa, waan ku nadiifinaa. Kadibna wixii ka dambeeya labada duhurnimo sunscreamkeyga iska marsadaa, kareemka qoraxda iyo kareemka kaloo biiga ah. Kadib armaajadana imaada, armaajadan gudaheeda nadiifsay gartaa. Horta awalan banaanka nadiifinaa. Waxaa wax kusoo titirayna istiraasho ma ahayn, waa fahmaysa maho. Tiishooga weynku ahaa, tiishkaas aad u dhalo ugu dhigaa waxyaabaha miraayadaha, waxyaabahaas oo dhan dhalo ka dhigaa. Miraayadaha hadaa tirtiranaysa istiraasho ma ku fiicno. Wuxuu ku fiican yahay tiishkaas inaad soo qaadataa, ku dhaha naag nool iska dhigta, dhexda xiratid, dhacdhac ka siisid. Horta howshan laguu sheegaya kiskis waaye. Haddaa dhahda kuligeeda qabanaya, waa jabsan tahay, waa daashay. Laakiin maalinba meel iska clean garee, maalinba meel iska nadiifi, maalinba meel isku dhicis kala dhicis ka dhig, yaa maalinba meel hee isbishaal isbuluuq ka dhig. Xaaxna waa nigu wareeriyey. Marka miraayadihi aa kasoo tirtiraa. Maasha Allah, tabaarakallah. Dan waxaa ku dhahay shaqo horta waxaa waaye hool. Hooyaday waxay dhahdaa gabar garoomey oo subaxda meesha ka bilaabato ee berina ka bilaabanaysaa. Marka maalin walba kistaa dhakasi meeshaas saytiyaa rabaa inaan waxaas ka kala toosiyo, laakiin ma ii suurtagelayso sababtoo time i haayo. Kabacdi waxaa sameynaa insha Allah intaa ka toosi karaa ka toosinaa. Armaajadaas dhan maxaa rabay inaan alaabtaas kasoo bixi, laakiin maalin kale kasoo bixina, hagaajinaa. Meeshaan bistooladii waaye oo caruurta ah u keenay baby Amiir soo u mashquulo, sababtoo Amiir saa idiin sheeg waa shaqo xoog lahaa ka hayaa, in uu hadalka fahmo, inuu hadalka barto, inuu dheedheesha badiyo, TV ka yaraado.
Ya maxaa la hadalka ha badnaa, hadalka ha yaraado, hoosha ha badnaato. Waxaa loogu talagalay dadka waaweyn. Ilmaha yarna waxaa la dhahaa hadalka ha badnaado. Hadalka, hadalka, hadalkana laga haystaa annaga, ma fahanteen? Waxyaabo fudud wuu sheegaa isaga, sida wuxuu ku dhahaa eyta rooti oo ku dhaha caanaha waa ka celinaa, laakiin caano dhe, caano oo dhahaa. Soo hooyadiisa carab gajo iskee carabkaa ku adag, ma fahanteen? Marka alxamdulilah iyo fahamka. Marka bistooladan bateriyaa la gelinaa. Haddii lacala aragtid, insha Allah saas ugo bateriyaa la gashtaa. Soo afar bateriya qaadaysaa. Baashaan shaambo waaye. Shaambadan hadday dhamaatan, taas weynta usoo gaday oo 2 euro camal ugu soo bixiyay, $2 camal. Waa loogu yareynaa maalintii hal jeer oo buufina. Maskaxdiisa waxa ugu kordhayo, soo wax badanay ka fahmaya. Hadda banaanka ii joogaan. Soo shaambadan waatana, haddii aa u baahatid onlineka gada kartaa lagu dhaha caagaas camar. Yani micnihii iyo jadwalkii iyo cunugin u afgashanaynin iyo waxyaabaha qaladka ay ku tusinaysaa bacdaasna waatana. Maasha Allah tabaarakallah. Dan hadda banaanka iyo qurxaysanooyiin, alxamdulilah. Banaankaas weyn inta badan eeba jiraanba ayaga special sbluuq ay ku yihiin, ma fahanteen? Marka waa u geynaa hakana soo ii bursana ujeediin oo cawskaas ii jijiifeen, maasha Allah tabaarakallah. Dan aniga jikadaas ay u qasnid waa ujeediin. Allahu akbar, maasha Allah tabaarakallah. Sheekh Mustafa shitay oo maxaa ka hadlaya wax badan. Horta Sheekh Mustafa markaa shidato, wallaahi dhiirigelin power badanaa ka qaadanaysaa. Sheekheena Ilaaha barakeeyo. Maxay aheedoo wuxuu ka hadlaa dikriga, saliga nebiga iyo maxay aheedo tasbiixda, wirdiga. Muxuu ka hadlaa qiyaamolooga, dadka gadaal wax ka toogtood ama ka sheeg. Yacni power badanaa ka qaadanaysaa inuu xaqa ku taagnaatid oo iska dhaaftid beenta, dulmiga, caayada dadka inaa ku maqnaatid. Yacni adduunyada wax inayna ahayn uu kuu sheegaa, ma fahante? Maasha Allah, waa shitaa, ana waa ku shaqeeyaa run ahaantii. Maasha Allah tabaarakallah. Laptopgeyga ka shitaa. Anyway, jikadaasaa dhala kasoo dhigaa, special isbaluuq, caagagta waxa dhanaa kala toosina, kala nadiifina, armaajooyinkaa tirtir rabaa. Soo hoosh waa idiin soo kookoobaa. Armaajo caagagtaa niitina, ayagana waxyaabo loo baahan yahay caagaasaa ku shubaa. Dadka mataa hadee wax dhegeysanaya iska istaaga, shaqada dhan uu qabanaynin. Ani hadaa wax dhegeysanaya waa dhegeysanaa. Markaa labadaas xabo fahmo ah, haddana wax qabanaa Ilaahay amarkiisa, alxamdulilah. Anyway, ilaah mahad iskale. Armaajooyinka soo nadiifiya, qasaaladeeda yareeda kusoo shubta alaabta waatana. Armaajada maacuuntana iyadana waa nadiifiya. Qaybtan digsiyada ka dhig, qaybta caagta iyo tarmuuska is gashtay. Kadib foodarayaasha ii dhaqnaa, foodarayaasha barkimo ka gashtay. Kursigaasiti wasaq iyo yoogaro cunuga iiga daadaadiyaana nadiifinaa. Foodarayaashiisa ugeli waa carfi. Kadib busto yaraa ku firaasha meesha. Cayn iyo adni iyo anaa sheekeysanoono. Allahu akbar, markay gabdho ku joogaan, allahuma baariga ku dhahay, bismillah, maasha Allah. Sheeko war ayagaaba kaa badanba, ma fahante? Ayagaaba kaa badan wallahi. Ilaahu intaa ilmahaysan Ilaahay ha siiyo subxaana watacaala. Inta ilmaha haystana Ilaahay baare Allah ugu dhigo. Waalidiinteen naftirkeena anaga xataa baare Allah naga dhigo, kuwa ilmahooda la sheekaysto, u naxariisto, wax badan ay ka faa'iidaano. So marka waxaa laga sheekeynaya adnaa gabar usoo booteysay, waxay dhahday Isniinta waa ku dilaa. So markaas maanta Isniin ay ahayd, markaas waxaa dhahaynay, haye maanta ma lagu soo taabto fiidiyoga? Waa aragteen prankiga Cabdirasaaq aa ku sameynayna. Ani waa iska caajisnaya wallahi, waa iska tasbiixsanaya, laakiin adnaa kaamirada shidata, ma fahanteen? Bal hadday kuu shaqeynaysaan waa kula dadaalahan dhahay. Marka sheekaa haynaa. Marka ceyniya markaan lagu dayaay, ceyni caadi nuu fahantay. Waxay dhahday meekaa waa ishaa la mariyay, laakiin adna aabeed lama fahmin, ma fahantay? Waa maqnaa isagana, kaniiniyaal iyo waxaasoo noo doonay. Markaas markuu imaado waa ku cabnay. Hadda sheekeynona anagaasa waxa u qorsheyn leen. Ani waxaa dhaha waa kuu sameynaa, waa is adkeynaa. Majeeda meeshiyaa fadhiya, shalay fadhiya xataa. Waa wiilkayga tusbaxa iyo heesto, tusbaxaana ka celcelinaya inuu iga dhumiyo rabaa. Caleenta hooya loo soo qaaday Fiilan, hooya loo dhiibi rabaa, maasha Allah. Soo kaniini vitamin D3 oo Cabdirasaaq soo qaaday, khayr Allah siiye. Wuxuu dhaha, Muniir, madax xanuunkaaga batay, soo jawiga degso abaay, calaacalka iska dhaaf abaay, quraxley abaay, kuuso iyo magnesiumka iga dhamaada oo habeenkii aad iyo aad ii anfaca isagane, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay kheyr ha siiyo. Kuwaan saa soo gatay ma aqaano, singaani waxaa ma dhiibi rabaa, ma saa heesa rabo, ma fahmin. Sheekaa ku jirna annagana waa iska mashquulsanaay, laakiin magnesiumka iyo kan kaloo vitamin D3-ga Day 3-ga anaa oo iisoo qaaday. Marka alaabtiisa uu celina meeshiisa. Caleenta waa taqaaniin ma horeer maa rajaaniidhoya. Anyway, alxamdu ashukr rabbil caalamiin. Abaay Muniir waatasa maanta saaka waxaa ku dhaca 4 saac sawistaa u muruqlinay kaamirada gadaashada. Salaamu calaykum.